Maarata ixfad illaaha yaxfadaka, maaratay, tajidu tujaahak. Xadiidka Cabdullah bin Cabaas, maaratay, ixfad illaaha, maaratay, tajidu tujaahak, yani Ilaahay xifdi, hortaadaad ka helaysa. Bimacnaa Ilaahay diintiisa haddaad ilaalisa, isagana wuu ku ilaalin way. Aakhirkiisa wuxuu ahaa: waclam ana alummata low ijtamacat, ummad oo dhan hadday isu yimaadaan oy isku dayaan inay wax kugu anfacaan, kuma anfacayaan ilaa wuxuu Ilahay kuu qoray mooyaan. Wa bilcagsi, hadday ummad oo dhan isku tagaan oo inay ku ciqaabaan ama dhib kugu ridaan ay isku dayaan, waxba kuma gaadhsiinayaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoray mooyaan. Wuxuu Ilaahay kuu qoray waxaanay kuma gaadhsiin karaan. Mar hadduu qofku heerkaa gaadho oo qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa uu isu dhiibo oo umuurta inay Ilaahay gacantiisa ay ku jirto oo qadarka Ilaahay ku soconayso uu aamino, waxba imtixaan waa asbaabaha sugnaanshada keeni karta. Yacni orod orod badan iyo labaclabac iyo maa tadabdub kolba meel uu ku dhaco ma imanayso. Wuu sugnaanahayaa, Ilahay buu umuurta u daynaya, Ilaahay buu amarka u daynaya, Ilaahay oo la tala saarta. Nabiyullaahi Ibraahim, sida xadiidka ku soo arooray Cabdullahi bin Cabaas, xadiidka Bukhaari, markii dabkii la shiday oo muddo dheer shidnaan jiray oo maaragtay loo tashaday, dabkii baa la gaadhsiin kari waayo kulaylka intuu dhan yahay. Manjaniiq bah la yihahdo, madfac oo kale ah, oo geed intii saa loo qotomiyo oo korka wax dusha laga hagaajiyo, dhagax oo kale intii la saaro ayaa xadhig intii lagu xidhaa saa loogu sii dayn jiray. Manjaniiqa intii Nabiyullaahi Ibraahim la saaray baa lagu tuuray dabkii. Marka hawada markuu sii maraayo, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Cabdullahi bin Cabaas xadiidka Bukhaari warinaya: xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, qaalahaa Ibraahimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadun xiina qaala annaasu, maarata, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ibraahim hawada markuu sii baraayey kelimaduu cuskaday tawakul cala Allahi, wa xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wixii ummad meesha joogtay oo dhan didkii bay ku ahayd. Hataa wasaqa xayawaanaad, wasaqa bahalkii liahaad waa kii dabkuu ku shidahay wixii oo dhan. Wamaca dalika markuu hawada sii maraayey, daqaa'iquu sii socday, Ilaahay buu maaragtay tawakulkiisa, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Gurmadkii rabbaaniga, Ilaahay gurmadkiisa iyo nasrigiisa uma baahna ciidamo iyo waxa in loo yeedho. Isla markaaba naartii iyo dabkii buu amar Ilaahay siiyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim buu Ilahi subxaana wa tacala. Dabkii oo qaboobayba yuu Ibraahim ku dhacay. Waa sakamo weeyaan intuu sii socdo nasriga Ilaahay gaadhay. Waa umuurta Ilahay buu u daayey, Ilahay buu kala saartay. Idan aliimaanu biqadaa'i illahi wa qadarihi watawakulu calayhi asbaabaha qofka suga ayay ka mid tahay. Markay fitanku timaado, haddaad soo xaadirsatid iimaanka Ilaahay, qadihiisa iyo qadarkii wax kasta inay ku socon, Ilaahayna aad tala saaratid, biidn illahi alkariim, Ilahi subxana wa tacala waa ku sugi. Qodob kale saddexaad waxaa ka mid a asbaabaha habaadka keena tacalumu alcilmi asharci waalcamalu bihi, cilmiga sharciga barashadiisa iyo ku camalfalkiisa. Cilmi aan lagu camalfalin waxba qiimo ma leh. Cilmiga sharciga oo la barto laguna camalfalo, lianna cilmiga waa ka ku barahaya xaqa iyo baatilku ku kala saari. Fitanka markay timaadana waxaan inuu fitan yahay in kaluu ku kala tusinayaa. Welwelka iyo maaragtay waxa kugu dhaca iyo argagaxa ayuu kaa zuulinhayaa. Waxoo dhan buu kuu iftiiminhayaa cilmiga sharciga. Laakiin qofku hadduu jahli yahay, fitantii baa sida dabaysha kolba dhinac u tuuri. Cilmiga sharciga ee diiniga barashadiisa iyo ku dhaqankiisa waa asbaabaha qofka sugay ka mid tahay oo jahliga laga baxo. Idan waxaan inuu fitan yahay iyo inuusan ahayn, baatil iyo xaqa meesha maarata wanaagu jiriy, waxaasoo dhan cilmiga uu iftiin, bidaca iyo khuraafa cilmiga uu iftiimin. Saa darteed cilmigu wuxuu yahay aalaadka ama asbaabaha qofka sugay ka mid tahay waqtiga fitanku yimaado. Waxaa ka mid a qodobka afraad ee asbaabaha fitanka qofka habaadka Ilahay uu ku siiyo adducaau waltadarucu ila Allahi subxaanahu wa tacaala walrujuucu ilayh, inuu qofku Ilaahay baryo, Ilaahay uu isu bihinbihiyo, Ilaahay uu u noqdo, uu toobad keeno. Akhriya in badan Nabiyullaahi Yunis xuudku markuu liqay, wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna lan naqdira calayhi fanaada, maxay aayaddahay? Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Alla subxaanahu wa tacala muxuu yihi? Falowlaa maarta muxuu alla yidhi? Falowlaa anahu kaana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Idan inuu Ilaahay qofka uu alla baryo oo Ilaahay isu dhiibo oo isu bihbihiyo oo Ilaahay u noqdo asbaabaha lagu sugnaaday ka mid tahay. Suurat Alanfaal.
Markuu Ilaahay ka sheekeynayay dagaalkii Beder iyo waxa uu ka hadlahayey, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin buu Ilahi subxana wa tacala. Id tastakiisuuna rabbakum, markaad Ilaahay aada istiqaafo iyo gargaar weydiisanayseen, isla markiiba gurma deg deg ayuu Ilaahay siiyey, malaa'ig baa Ilahay soo dejiyey Alla subxaana wa taala. Idan wahaakada, idan in Ilaahay la baryo, udcuunii astajib lakum, wahaakada. Nabiyullaahi maarata Nuux, rabbi inii aayaddi inii maqluubun fantasir, yani nin laga qaalib noqoda baan Alla ii gargaar. Wahaakada. Marka ducada iyo alla bariga iyo Ilahay xaggiisoo loo cararo, la toobad keeno, waa asbaabaha lagu sugnaado weeye oo maaragtay cawaamisha sugta oo qofka ku sugnaaday ka mid tahay. Qodobka shanaad, caamilka shanaad, alqudwa alxasana, dayasho fiican iyo qof lagu daydo hadday jiraan oo qofkaa helo, asbaabaha lagu sugnaaday ka mid qudwa alxasana. Dib ugu noqda taariikhda, akhriya maaratay cahdi lmaki, saxaabadii iyo rasuulka ciqaabtii la marin jiray. Asbaabaha saxaabada ay ku sugnaadeen waxaa ka mid ahaa bacda aliimaan nabiga ay ku dayan jireen. Dhibaatada iyagoo dhan la wada marin jiray, markay arkaan nabigay rumeeyeen ay ku xidhnaayeenoo safka hore ah sabirka aana inaba dhaqdhaqaan, qiyaadadii iyo hoggaanka iyo zacaamadii dadkii u hayay oo inaba fitankan iyo dhibaatadanba ayna dhaqdhaqaajinaynin, markuu qofku arko wuu ku dayanaya, halkaasuu ku dayanaya. Alqudwa alxasana, alqiyaada saalixa oo aad iyo aad u fiican hadduu qofku helo, waxaa weeyaan asbaabuhu ku sugnaaday ka mid tahay. Laakiin hoggaan hadduu qof waaye iyo ciduu ku daydo, waxaa dhici karta inuu qofkii uu kolba meel ku dhaco. Fitankii khalqulqur'aan markuu yimid oo dowla Cabaasiya ay madhabkii ictizaaliga ay qaateen, maarata ninkii la dhihi jiray sheekh imaamkii Axmed bin Xambal iyo keyrkii, raggii markii aad loo ciqa, Axmed bin raggii sugnaaday buu ka mid ahaa, qudbuu ahaa. Rag fara badan baa jeelka kula jiray, asagay fiirsanayeen, asagay fiirsanayeen. Jidhkiisaa la jarjari jiray, waa la jeedali jiray, waa la ciqaabi jiray, ma nuxnuxsan jirin. Raggii la joogay ama ardadiisa ahaa ama asaga fiirsanaya, markay arkeen asaga siduu u sugan yahay, asagay ku daydeen. Hal nin oo ka dhaqaaqay ma jirin. Qaar jeelka ku dhinta, qaar maarata asagii la soo baxa, kuwa meeshii lagu silciyo, hal nin oo ka dhaqaaqa ma jiro. Alqudwa alxasana iyo qiyaada saalixa asbaabaha qofka hadduu helo, asbaabaha qofka sugay ka mid tahay. Saxaabatu rasuulillah nabigay fiirsan jireen. Idan waa asbaabaha cunsurka ayadna muhiimkay ka mid tahay. Qodobka kale lixaad waxaa ka mid a cunsurka habaadka keena qiraa'atu qisas alambiya wasaalixiin, maaragtay rusushii iyo ambiyadii iyo dadkii fifiicnaa qisaskoodood akhridi, asbaabaha waxay ka mid tahay habaadka keenta. Dib Qur-aanka u akhriya, nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan cahdulmaki dhibaatada soo gaadha iyo waxa soo gaadha, waxaa in badan ay aayaadku kusoo noqnoqonayaan: umaada horreynin adig rasuul la soo diro, umaada horreynin rasuul la beeniyo, umaada horreynin qof layihahda beenaala tahay, umaada horreynin layihahda shaacir baa tahay, waa lagaaga horreeyey. Macnaheedu maxay tahay marka? Waa lagaaga horreeyey. Marka waxaa weeyaan sabir wey, ku daya wey, fabihudaaha muqtadi waa kii la yidhi, kuwii kaa horreeyey hanuunkooda ku dayali. Idan qisas marka maaragtay ambiyaa iyo saalixiintooda la akhriyo soo sabreen, Nabiyullaahi Yunus iyo maaragtay xuudkii liqay iyo sabirkiisa, Nabiyullaahi Ibraahim iyo dabkii lagu riday, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Muxamed, Nabiyullaahi Ayuub, 18 sano jirku googo'ay oo carabka keli uu ka tasbiixsan jiro, meel u nool aan jirin, wax laalay wuxuu xoolo lahaa iyo wuxuu ehel lahaay oo dhanna la baabi'iyey 18 sano. Markaasaa waxaa nimank laba nin oo ku soo hadheen iyo zawjadiisii ayaa waxay dhaheen: "Miyaad Ilaahay baryaynin? Waa kan sidan baa lagu galay." Markaasuu yidhi: "Ma 18 sana la argagixi, imisuu Ilaahay caafimaad isiiye, meeqa sanaa barwaaqo ku jiray?" Ina nuxnuxsi ma lahayn, adkaarta Ilahay u akrinaya. Idan qisaska noocaas iyo dadka saalixiinta iyo dadka hadda aan sheegin, asxaabulukhduud iyo saxaratu Fircawn iyo maashidatu bintu Fircawn iyo qisaska dadka saalixiinta, saxaabatu rasuulillaahi, maaratay Yaasir oo maaratay Camaar aabihii, hooyadii, saxaabadii ayaguna la dhibi jiray, wahaakada qisaskoodoo la akriyo wuxuu ka helayaa qofku sugnaanshuu helayaa. Waxaa kale oo qodobka toddobaada, alrujuucu ilaa ahli alcilmi waalculamaa, inuu qofku markii fitanku yimaado inuu dadka ahlulcilmiga u noqdo. Dadka ahlulcilmiga markii la sheegayana waa culamaau ahli sunna weeyaan, cilmiga sunnada iyo kitaabka Alle iyo Qur-aanka iyo sunnada nabiga.
Dadka aqoonta u leh ee rabbaaniyiinta ee cilmi maca alcamal, rabbaaniyiinta in loo noqdo, aada u noqotid, waxaad ka helaysaa deganaansho iyo maaragtay waxaad ka hel sugnaanshaad ka helaysaa. Waa kaan soo sheegayno, saxaabadu markuu dhib ku dhacaba nabiga u iman jireen. Waa kii intii nabiga asagoo Kacbada ag fadhiya, Khabaab bin Ara xadiiska warinaya, intay u yimaadeen: "Rasuul Allow, alaa tadcu llaha lana? Ilaahay miyaad noo baryeynin? Ilahay inuu noo gargaarma, Ilahay gargaar noo weydiinaynin? Dhibka nagu dhacaya waad aragtaa." Waa kii yidhi marka waxaa weeyaan, dadki idinka horreeyey waa la ciqaabi jiray. Qofka intii lasoo istaajiyaa minshaar madaxa intii laga saaro yaa laba loo kala ridi jiray, bahal ilkalahoo bir ah ayaa loogu shallayn jiray jirka, saa looga soo maarata loogu waxayn jiray, kolkaasaa lafaha iyo jirka ay kala saari jirtay. Wamaca daalika diintiisa waxba kamuu noqon jirin, sidaasuu ku adkaysan jiray. Ee nasriga Ilaahay diintiisa uu dhammaystiri, laakiin idinku waa degdegaysaan ayuu dhihi jiray. Idan alrujuuc ila alculamaa, rabbaaniyiinta iyo maraakis alcilmi lagu noqdo oo xidhiir lala yeesho, laga ag dhowaado, asbaabaha sugnaanshada keenay ka mid tahay, asbaabta sugnaanshada keena. Wa bilcagsi, maraakista khayriga oo laga fogaado, culimadoo laga fogaado, asbaabaha lagu halaagsamay ka mid tahay oo qofka fitanta ay la tagto. Idan waa muhiim, ikhwati fillaah. Halkaa waxaan maaragtay aan soo gelinhayaa, zamankan aanu joogno fitan iyo fasaadku aad buu u badan yahay. Wa min acdamihaa waxaa ugu badan inay culimmada lagugu diro. Ha culimmadaadii in lagugu diro. Culimmadii haddii lagugu diro, diinta xaggeed ka qaadan? Hebel waa bidci, hebel waa xisbi, hebel waa kan, hebel waa xaggee diin ka? Ma waxyi baa kugu soo degi? Ma rasuul baa lagu soo bixin? Culimmadu warasatu lambiyaa soo ma? Idan haddii lagugu diro, hebel ha ka qaadan wax, hebel ha ka, nacam, lama rabo inaad qof kasta ogaada cilmiga, laakiin ninka caalimka ay ummaddu isku raaceen inuu nin sunniya yahay, cilmigan xumbaarsan yahayna saxiixa yahay, inaad ka qaadati wey. Amaa waxaan culimmadii oo dhan basamaadka lagu dhufanayo oo green iyo maaragtay red iyo blue laga wada dhigi oo giddigood laga yaabo marka caalamkii oo dhan saddex wadaad ama afar wadaad besi lagu soo ururin, wax saxa mo. Idan yaa lidinku dirin culimada. Waa fitanka ugu weyn, aqwa min acdam alfitan bay ka mid tahay zamankeena aanu joogno, lianna waa khatar weeye oo dee ummaddii culimadooda lagu diro. War intee wax ka qaadanayna? Shariif Cabdul raxmatullaahi caleyh, ra'iisu ahli sunna Soomaaliya fi Soomaal, ma nin ka sarreeye baa jira Shariif Cabdinuur, Allahu naxariistee. Ragga intay qabsadeen dheheen waa bidci buu ahaa, xisbi buu ahaa, waxba yaan laga qaadanin. Intay wax ka qaadan? Culimmada haddii lagugu diro khatar weeye. Arrintaas iska ilaaliya. Weliba dadka da'yarta ah iyo dadka aanan waxba war ka haynin ayaa waxaa inti loo yimaadaa naasix laiskaga dhigi. Hebel ninka ma taqaana, xisbi weeye. War xisbi kownu xisbi muxuu yahay? Ilaahay xisbiga laba sifuu ku sheegay. Mar ila xisbul Ilahay muxuu yidhi? Mar waa la ammaanay, marna waa la caayay. Alaa ina xisb Allahi hum lmuflixuun, soo laba dhihin? Maarata xisbu shaydaanna waa la sheegay. Oo ninka xisbiga Ilaahay hadduu yahay, muse maarata ma xisbi oo dhan baa la diiday? Qofku hadduu ehlu bidac noqdo oo bidcada iyo waxyaaba ukaxaa, nacam, ha looga diga dadka, laakiin nin la garanayo khalfiyaadkiisa iyo marjiciyadiisa iyo meeshuu wax ku soo bartay iyo maaragtay dacwadu uu fidinayo la yaqaano, xasadnimo iyo cudur qof ku dhacay inuu intuu yimaado hebel ha u dhawaanin, hebel ha u dhawaanin, waayo intaan u kacnaa ummaddu xaggee u kacday? Culimada xaggooda looga yimaado, qaylada masaajidka ka timid bu masaajidka loo soo carari jiray. Haddii masaajidka laisku qabsado oo laisku laayo oo xaggee loo carari? Culimmadiiba haddii xaggoodii lagaa soo galo lu ha u dhawaan, mid kasta lagugu diro, bannaan cidla ah jahliga lagugu xidhaayo, bannaan cidla. Marka arrintaa iska jira, min acdam alfitan bay ka mid tahay, aad iyo aad khatar waa. Weliba waa bahal la daraaseeye wey oo si fiican loo shiishay wey, si ummadda markaa ti culimadaada lagu meel cidla lagu geeyo, aad markaa dadna maarata waraaba iyo wax kasta ay ku gurtaan, shiicadu ku qaadato, caqlaaniyiintu ku qaadato, khuraafadu ku qaadato, wax kasta ay ku daldashaan. Marka meel cidla baylaha baa tahay, maraajicdii aad ku xidhna waxo dhan waa lagu diiday. Idan arrintaana waa arrin maaratay muhiim ah. Marka alrujuucu ilaa ahli alcilmi waalculamaa. Xasan Al-Basri wuxuu yidhi raxmat ullaahi caleyh, imaamkii caalimka ahaa, wuxuu yidhi: "Addunyaa kullaha dulma", adduunyada dhammaanteed waa mugdi weeyaan, ilaa majaalis alculamaa, culamada majaalista ay fadhiyaan mooy, addunya inteeda kale waa mugdi weeyaan. Addunyaa kullahaa mudlima ama kullahaa dulma weeyaan, waa mugdi, ilaa majaalis alculamaa, culimmadu goobahay fadhiyaan waa nuur buu nuur wey. Waxyigii Ilaahay bay ka warramayaan, qur-aanka Ilahay bay fasirhayaan, sunnada nabigay faafinhayaan, dhaqanka nabigay sheegayaan. Ilaa majaalis alculamaa mooyaane, inta kale adduunyadu waa mugdi weeyaan.
Macnaheedu maxay? Goobaha nuurka imaada wey, goobaha nuurka hala yimaado. Waxaa kaloo yidhi Xasan Albasri raxmatullaahi caleyh, wuxuu yidhi: alfitanu idaa aqbalat carafahaa kullu caalimin. Fitanku markay ay soo baxdo oo ay hor leedahay, culimmada oo dhan way wada garanhayaan. Waidaa adbarat carafahaa kullu jaahilin. Markay intay ku dhufato dadka oo digihii damas noqo laka dhigto oo dadku wada fidnoobaan, kadibna ay baaba'do, ay dhabarka duwo, dadkii oo dhan jaahil oo dhan uu garan, waryaa fitan baa nagu dhacay, oo de gooraad baaba'dayba maxay kuu tare garashadeed. Culimmaduna markay soo baxday garanaya, ayagoona sooba gaadhinba.